Time. Bringing drugs into this country. The white man brings it in. The white man brings it to Harlem. The white man makes you a drug addict. The white man then puts you in jail when he catches you using drugs. Who is it that controls the prostitution in Harlem?
In a poor neighborhood, you're living in an area where you have to have poor schools. When you have poor schools, you have poor teachers. When you have poor teachers, you get a poor education. Poor education, you can only work on a poor paying job. And that poor paying job enables you to live again in a poor neighborhood. So it's a very vicious in a poor neighborhood. You're living in an area where you have to have poor schools. When you have poor schools, you have poor teachers. When you have poor teachers, you get a poor education. Poor education, you can only work on a poor paying job. And that poor paying job enables you to live again in a poor neighborhood. So it's a very vicious.
My people, the way out to your salvation. This problem is to be solved by God, and the solution of the problem has been
Sidee ayaa diinta beenta loogu faafiyey Maraykanka dhexdiisa, gaar ahaan dadka madowga? Waa kuma Wallace Fardi Moxamed? Sidee ayuu ninkani madowga uga dhaadhiciyey diin gacan ku samaysa oo isagu soo fakeray? Sidee ayuu uga dhaadhiciyey in ruuxda Ilaahay isaga dhexdiisa ay ku sugan tahay? Sideese ayuu maankooda iyo caqligooda uga buuxshay in Ilaajiya Moxamed, kaas oo uu magacaabay inuu yahay nebigii ugu dambeeyey ee Ilaahay uu doortay, iyo afkaar badan oo aad la yaabi doonto oo uu ka buuxiyey caqliga iyo maanka dadka madowga ah, kuwaas oo ku noolaay Maraykanka? Ka hor inta aanan bilaabin muuqaalka, fadlan like saar, siina share garay. Sidoo kale, haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maanta, subscribe saar oo nagu soo biir. Waad mahadsan tahay. Qarnigii 20aad gudihiisa, Maraykanka waxaa ka jiray dulmi iyo xadgudub aan laga indha saaban karaynin. Dadka madowga ah waxa ay marayeen addoonsi midkii ugu xumaay oo qof bini'aadama uu maro. Dulmiga iyo xadgudubka waxa uu gaaray heer dadka madowga aysan fadhiisan karaynin kuraasta bulshada ama kuraasta dariiqa dhex yaala ee dadka daalani ay ku nastaan. Haddiise midaasi ay dhacdo oo qof madooba uu ku dhaco inuu fadhiisto halkaas ama kartidaas uu yeesho, waa la ciqaabi jiray, waxaana loo taxaabi jiray xabsiga. Sidoo kale, musqulaha, goobaha waxbarashada, quudka la quuto maalinlaha ah way kala duwanaayeen caddaanka iyo madowga. Waxay kala ahaayeen laba bulsho oo haddana ku nool isla hal waddan gudihiisa. Ma jirin cadaalad, ma jirin sinaan, sidoo kale ma jirin xorriyad. Qofka caddaanka ah waayeelkiisa, dhallinyaradiisa iyo carruurtoodaba waxay aaminsanaayeen madowga ama jinsiyadda madowgii inay tahay addoon iyaga Ilaahay u uumay. Sidoo kalena ay waajib ku tahay qof kastoo caddaan ah inuu addoonsado qof kasta oo madow ah. Niyad jab, walaac, cabsi iyo sidoo kale in ay liitaan ayay dareemeen dadkii madowga ahaa ee ku noolaa dalka Maraykanka. Qaarkoodna waxay maankooda iyo qalbigoodaba ka dhaadhiciyeen inay awalkii horeba ahaayeen iyaga iyo awowyaashooda addoommo loogu talagalay inay u shaqeeyaan una khidmeeyaan ninka caddaanka ah. Iyaga oo xaaladaas aadka u ba'an ee aadka u qarriban ku dhex jira, waxaa soo baxay nin magaciisa la yidhaahdo Wallace Fardi Moxamed. Ninkani asal ahaan halka uu ka yimaaday lama yaqaano, laakiin waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa nin leh jinsiyadda Hindiya. Micnaha araggiisa iyo muuqaalkiisu waxa uu ahay nin Hindiyaan ah. Ninkaani dadkii madowga ahaay ayuu u qabtay khudbado waaweyn iyo sidoo kale shirar aan loo kala harin. Maskaxda iyo maanka ayuu uga buuxshay inay yihiin bulshada iyo ummadda keliya ee Ilaahay uu doortay. Isagoo u sheegay maanta kadib in aqoonsigooda uu yahay ummadda Islaamka, ayna yihiin kuwo maqaam iyo heer ahaanba ka sareeya ninka caddaanka ah ama jinsiyadda caddaanka. Sidoo kale, walciyaadu billaahiye, waxa uu aaminsiiyey in ruuxda Ilaahay isaga jirkiisa ay ku dhex sugan tahay. Intaas kuma ekaanine, waxa uu far waaweyn ugu xariiqay in caddaanku ay yihiin shar ama makhluuqaad Ibliis iyo shayddaanku uu uumay, halka dadka madowgii ay yihiin dadka wanaagsan ee Ilaahay uu doortay, iyaguna ay yihiin ciidamadii iyo bulshadii Ilaahay. Sidoo kale waxa uu bidhaamiyey sababta ninka caddaankii uu u gumaysanayo ninka madowga, isagoo u sheegay aslanba caddaanku inuu yahay shar, halka madowgu uu yahay khayr.
Caddaankuna uu dagaal kula jiro Ilaahay, Ilaahayna uu doortay bulshada madowga. Sidaas awgeed, waxaa la gudboon qofka madowga inuu lugihiisa ku istaago, iskana dhiciyo qofka caddaanka, loona baahan yahay inuu u gargaaro diinta Ilaahay uu isaga u doortay, isagana loogu talagalay. Walciyaadu billaahiye, mar kale intaas kuma ekaanin, waxa uu bidhaamiyey, fartana ku fiiqay nin magaciisa la yidhaahdo Ilaaji Moxamed, isagoo ku yidhi waa nebigii ugu dambeeyey nebiyada, kaas oo Ilaahay uu ka dhex doortay dadka madowga ah. Sharaf iyo maamuus waxaa idinkugu filan in Ilaaji Moxamed uu nebigiina yahay, ayuu dhagaha ugu shubay. Si tartiiba ayaa loo raacayay ninkaas la yidhaahdo Wallace Fardi Moxamed. Tobanaan, boqoleeyo, kumanaan, 10,000, boqolaal kun, ilaa ay 500,000 dhaafeen dadka aaminsan raacsan fikradda uu la yimaaday Wallace Fardi Moxamed. Qof kasta oo madow ah meel kasta uu joogo oo ka mid ah dalka Maraykanka waxa uu ku qasbanaaday inuu ka mid noqdo ummadda Islaamka, taas oo uu aas-aasay Wallace Fardi Moxamed. Dacwada Wallace kuma ekaanin Maraykanka oo keliyata. Inta ay kasoo gudubtay ayaa waxay gaartay qaaraddii Afrika. Dad badan oo madow ah ayaa aaminay Wallace inuu yahayba Ilaahay dhabta ah. Mudaharaadyo, isku soo bax iyo qarribaad weyn ayay geysteen dadkii madowga ahaay, iyagoo aaminsan inay mar walba ka sharaf badan yihiin dadka caddaanka. Xukuumaddii wakhtigaas arriminaysay ayaa dareentay in ninkan Wallace la yidhaahdo uu halis ku yahay dowladnimada Maraykanka, ayna tahay in meesha laga saaro, haddii kale waxa dhacaya iyo waxa uu soo wado yaa weyn. Xukuumaddu waxa ay baadigoob u gashay sidii lagu soo qaban lahaay Wallace Fardi Moxamed. Laakiin hal maalin ayaa la waayay Wallace Fardi Moxamed meel uu jaan iyo cirib dhigayba. Ilaa maantadan aan joogno cid xog iyo war u haysaana ma jirto meel uu ku dambeeyey. Aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay meesha uu ku dambeeyey. Dadkuna saddex qaybood ayay noqdeen. Qaar waxay yidhaahdeen dowladda Maraykanka ayaa isaga dishay, qarisayna, xogtiisana sidaas ayaa lagu waayey. Qaar kale ayaa sheegay in baxsadkii uu baxsaday uu galay badda, sidaasna uu ku qarqoomay. Qaarna waa kuwa dadka madowga ah ee afkaarta xun aaminsanay, waxay sheegeen in uu samada aaday si uu xaggaas adduunka uga maamulo. Wax ay noqotaba khuraafaad iyo xaqiiqaba, waxa xaqiiqadu ay tahay in Wallace la waayey gebi ahaantiisba. Laakiin musiibada iyo dhibaatada ugu weyn waxay ahayd Wallace inta la waayey lama weynin fikraddii iyo dacwadii beenta ahayd ee khuraafaadka ahayd ee Maraykanka uu geeyey. Bal eeba markii la waayey ayay wax walba bilow noqdeen. Wallace Fardi Moxamed inta aan la weynin ka hor waxa uu u sheekeeyey Ilaaji Moxamed, isagoo ku yidhi waxaad tahay nuurka iyo iftiinka u soo baxay dadka madowga ah, waxaad tahay midkii xorayn lahay dadka madowga ah, waxaad tahay nebiga ugu dambeeya nebiyada ee Ilaahay uu doortay. Dacwadiisii iyo afkaartiisiina waxa uu maanka ugu shubay Ilaaji Moxamed. Wallace markii la waayey kadib, dadka madowga oo dhan waxa ay ku hirteen xarigiisana ay qabsadeen Ilaaji Moxamed, kaasay u aamineen inuu yahay nebigii ugu dambeeyey, yahayna ruux Ilaahay uu doortay. Si kastay oo ahaataba, Ilaaji Moxamed waxa uu ahaa nin caqli badan. Waxa uu qabtay muxaadarooyin waaweyn, kuwaas oo gilgilay ruuxda iyo qalbiyada dadka madowga ah. Waxa uu muxaadarooyinka ku qaban jiray masaajidda, goobaha isku imaadka iyo sidoo kale xitaa waddooyinka dhexdooda. Dadkii madowga ahay waxay aamineenba in Ilaaji Moxamed uu yahay been masheege caana madaadsho ah. Qofkii isaga mucaaradaa ama isaga been ka sheegaa ama maalin uu isku taagtaagaa waxa uu ahay qof malagiisu uu galay ama naftiisa iibiyey oo barxadda geeyey. Sidaan hore kuugu sheegay daawada, Ilaaji Maxamed waxa uu ahaa nin caqli badan. Keliya kuma ekaanin wixii uu xarxariiqay Wallace Fardi Maxamed, ee isagana waxa uu ku darsaday khuraafaad baddaas la eg oo aan la soo koobi karin. Waxa uu si muuqata iyo si dadbanba dadkii ugu sheegay in isagu uu yahay nebigii Ilaahay uu doortay, ayna tahay naag walba ee uu damcaa inay isku bandhigto, naagtii isaga diidaana ay tahay mid lacnadan, xagga Ilaahay laga lacnaday, Wallace-na uu dili doono, nafteedana weyn doonta. Intaas kuma ekaanine, haween sharfan oo madax ah, kuwaas oo diinta ummadda Islaamka ee khuraafaadka ee lasoo dhodhoobay u khidmeeya, kuwaas oo tiradoodu ay 8 dhammayd, midiiba waxa uu ka dhalay carruur 8. Ilaaji Maxamed Danihiisa adduunyadana waa uu kaga adeegtay. Sidoo kalena ma uusan hilmaamin dareenkooda aadka u adag ee qalbiyadooda ku jira, taasoo ah in laga xoreeyo dadka caddaanka ah. Mar walbaana dhagaha ayuu ugu afuufi jiray inay iska xoreeyaan caddaanka iyaga gumaysanaya. Tallaabo kasta iyo far kasta oo uu fiiqo Ilaaji Maxamed, cid ji iyo juu ka daba dhihi jirtay haba yaraatee ma aysan jirin. Halkaas kuma ekaanin Ilaaji Maxamed ee wuxuu uu sheegay bulshada Islaamka ama ummadda Islaamka inay tahay inay qaataan magacyo cusub oo iyaga aqoonsigooda gaar u ah, iskana beddelaan magacyadii gumaysigu uu ku ladhay magacyadooda. Haddii magacaagu uu ahaay Malcolm ama Biden, magacaaga waxaa lagu darayaa xaraf kale oo ah Z ama B ama X, oo tusaale waxaa lagu dhihi doonaa Biden Z ama Malcolm X. Waana halka uu ka imani doono magaca ninkii caanka ahaa ee xorriyadoonka ahaay Malcolm X, kaas oo la oran jiray Malcolm Little. Bal waa kuwana ila daabo mid ka mid ah khudbadihii uu jeedin jiray Ilaaji Maxamed.
Seeing you so many here this afternoon makes me think that Allah is blessing me. I'm not here to stay all day with you. I'm just here to tell you a few words that is good for you. Why?
Inaad badan tihiin ayaan u jeedaa. Wakhtigan duhurka waxaan noqday mid aad u fakara, taas oo ah in Ilaahay aniga uu i barakaynayo. Halkan uma jooga anigu inaan weligay joogo. Maanta halkan waxaan idinla joogaa si aan idinkugu sheego kelmado idin anfacaya adinka, idin wanaagsan adinka. Ka hor inta aanan aqoonsanin naftayda, waxaan jeclaaday dadka caddaanka, waayo waxaan malayn jiray iyagu inay jecel yihiin Ilaahay. Laakiin waxaan garawsaday inay leeyihiin Ilaahay aan anaga xiriir nala lahayn. Aniguna Ilaahooda ma doonayo. Weligaa horay ma u akhrisay kitaabka Baybalka, halkaas oo uu Ciise ku yidhi, adinku waxaad tihiin arigii, anigana waxaan ahay midkii ariga raacayay. Maadaama aan ahay ilaaliyihiina, waxaan naftayda u goyn doonaa adinka dartiina. Anigana waxaan ahay hibadii Ilaahay uu adinka idin siiyey, waana midka hortiina taagan. Muuqaalkan aad dhegaysanaysay, Ilaaji Maxamed waxa uu ku bogaadinayaa dadka madowga inay yihiin mar walba kuwa ilaah ahaan iyo diin ahaanba ka duwan dadka caddaanka. Sidoo kale isaga oo tusaale u soo qaadanaya Nebi Ciise, sidii Nebi Ciise uu naftiisa ugu gooyey Masiixiyiinta, waa sida Masiixiyiintu ay aaminsan yihiin, in isagu uu yahay hadiyad Ilaahay uu siiyey iyaga. Micnaha wuxuu ka wadaa isagu inuu ku jiro booskii Ciise, naftiisana uu u goyn doono ummadda Islaamka ama bulshada madowga awgooda. Halkaasna mar kale waxa uu ku adkeynayaa jiritaankiisa iyo nebinimadiisa, taas oo ay tahay biyo kama dhibcaan, khudbad walba iyo muxaadaro walbaana uu ku soo daro hadalkiisa. Mar kalena waa kan isaga oo leh Ilaahay xal ayuu idiin sameeyey, xalkiinana aniga ayuu gacantayda geliyey.
The way out to your own salvation. This problem is to be solved by God, and the solution of the problem has been.
Haddaba waa kuma shakhsigii soo afjaray khuraafaadkaas iyo beentaas la soo dhoodhoobay, iyo sidoo kale xariifnimada iyo khayaanada uu wado Ilaaji Maxamed? Waase kuma shakhsigii dadka madowga muslimiinta ee ku nool Maraykanka u keenay diinta saxda ee Islaamka? Shakhsigaasi waa shakhsi aad wada taqaanaan, adduunkana caanka ah, shaashadaha caalamkana buuxiyey. Waa Malcolm X. Muuqaalkiisa iyo sheekadiisa waxaan uga warrami doonaa muuqaalka soo socda. Si uusan ku dhaafin, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Nabad iyo naxariis.